Shirkan oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa waxa uu wasiirka amniga si xoogan uga hadlay amniga magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay in safarka ku yimi magaalada Boosaaso ay danta guud ahayd sidii uga shaqayn lahaayeen arrimaha amniga ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna bulshada ku booriyey in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Waxa uuna sidoo kale sheegay in baaritaan arrintaasi ku aadan uu socdo, islamarkaasna aysan ka hor dhacaynin xilligani.
Arrintaasi waa arrimo aan rabno baaritaan ku jiro, arrimaha aan u soconnay ah, mana aha arrimo aan hadda rabno inaan kasii deyno miidiyaha. Insha Allahu wakhtigeeda ayaa haddii Alla idmo ka hadli doona. Haddii ammaanka magaalada waa degan tahay, adugu magaaladana si nabada ku martaa, soo ma? Dadka nabaddiidka ah ee adduunka phenomenon iyo arrimo ka jira weeye. Waa cudur ku soo kordhay dunida inteeda badan, gooni inaguma aha, innaguna uma huridno oo dagaalka habeen iyo maalin ciidankeenna oo ku jiraa. Haddii aynu hadda magaalada waa soo marnay, way dhici karaan ninka argagixisada ah oo samaynaya inuu faldarro, fal amni darro sameeyo. Ninkaasi waa inuu mar keliya guulaysto isagu, one time. Innaga laakiin 100% inaan guulaysano waay, day and nightna waa taagannahay. Waxaa weeye waa ka guulaysanayna insha Allah, waxba iman maayaan. Waa mahadsantihin.
Waa markii u horeysay wasiirka wasaaradda amniga Puntland uu ka hadlo arrimaha amniga ee magaalada Boosaaso oo dhowaanahani ay ka dhaceen dhowr fal oo isxiga, oo ay ugu weyneyd in la weeraray saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso oo ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ka mid yahay taliya ku-xigeenkii saldhigga bartamaha. Sidoo kalena maalintii ku xigtayna ay baabuur la beegsaday qaraxyo loo dhigay, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska ee gobolka Bari. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.